Macsalaameynta iyo soo dhaweynta 2024 iyo 2025. So waxaa meeshan ku macsalaameyn doonaa 2024, waxaa kusoo dhaweyn doonaa 2025. Asxaabta dhan, team 27, Asad Xaajiyo ugu weyn yahay, ilaa kulligooda insha Allah way nila hadli doonaan, way nila sheekeysan doonaan, waxay nigu sagootin lahaayeen iyo waxay kusoo dhaweyn lahaayeen sanadka cusub way nii sheegayaan. Anigane yani 2024 waxaa ku sagootin lahaa iyo waxa kusoo dhaweyn lahaayba one video waa ka duubi doonaa insha Allah, waxyaabihii noo qabsameen 2024 iyo insha Allah waxaa rajayn doona 2025. Sanadkii hore waa sameeyey, but sanadkan different oo noqon doonaa, si different oo sameyn doonaa. Videogaasna waa iga sugi doontiin insha Allah. Laakiin inta videogaas la gaarin, aniga 2024 macsalaameeskiisa iyo soo dhaweyskiisa, 2025 soo dhaweedkeedaba hal waxaa dhihi lahaa. Halka waxaa dhahayaan waxaa waaye waano waaye. Waxaan igu waaninayaa.
Happy New Year. Waa wareey, 2025 ayaan soo dhaweynayaa. 2024, maasha Allah, wuxuu ii ahaa sanad aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad igu shidan ani iyo asxaabteedaba. Maasha Allah, sanad aan laga sheekey karin waaye. Insha Allah 2025tan oo hadda wax yar ka harsanne waa soo dhaweyn doonaa insha Allah. Sanadihii tagay oo inoo soo qurux badnaa oo kale ayaan rajeyn doonaa insha Allah sanadkan 2025ta inuu noo hagaajiyo hadduu Alla idmo. Qof walbana insha Allah hoolihiisa dhex u marayaan waxaa u rajeyn doonaa in uu hore usii dhammaystirto. Dadkii plan sameysanayan insha Allah plankooda Ilaah u fududeeyo. Soo talada kale ee aan siinaya wax waaye, hore talo usoo dhiibay, maasha Allah, dad badanaa qaatay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaa talo kale inaan halkan ka dhiibo oo adigana aad qaadi doontid, taas oo ah oo waxaan kula talin lahaa in aad iswalaashataan oo aad isweheshataan. Qofba qofka kale walaalkaaga wuxuu cun lahaa ama wuxuu yani wuxuu heli lahaa ku farax oo ku taageer. So marka waxaa idin leeyahay happy new year 2025 aan halis walaashado. Asxaabta Coco Bull iyo adigana waa ku salaama.
Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka sagootiyo sanadka hadda sii dhammaanayo oo 2024, iyo waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo 2025 oo hadda bilaabanayo. Sidoo kalena waxaan rabaa hal talo inaan iigu darsado. So waxaa sagootinayaa 2024. Waxaan sheegaa waxaa aniga yahay sanad aad iyo aad u qurux badan uu yahaa. Sanadkaas sanad iiga wanaagsan intaan jiro o dhan xataa ima soo marayo. Runta haddaan ka hadlo, sanadkaas wuxuu ii ahaa sanadkii iigu fiicnaa nolosheyda. So sanadkaas wuxuu ii ahaa sanad waxyaalo badan nolosheyda kusoo kordheen, waxyaalo badan oo badan, ma fahanteen? So sanadkaas aad iyo aad aan u jeclahay, xataa inuu iga dhamaado ma jeclaan lahay, laakiin wax walba waqtiguu soconaya. So insha Allah waxaa rajeynaa sanad fiican oo sidii 2024 inuu ii ahaado insha Allah, ay kasii fiicanbo, waxyaalo badan oo kasii fiican inuu ii noqda rajeynaa. Sanadkaasna waa soo dhaweynayaa. Halka taloo ay siinayana waxay tahay sanad fiican aa u dabaaldegtid insha Allah. So ha rajo dhigin weligaaga, hana ka quusanin nolosha. Intaasaa taladeeda, intaas waaye. 2025 na waxaan leenahay welcome, sanad fiican Ilaaha nooga dhiga dhammaanteen insha Allah.
Sanadka cusub hal mid aa kusii dhiirigelinayo dadka. Horta hal talo aa dadka u sheeg lahay, laakiin waxaan talo siinaa gabdhaheena Soomaaliyeed quruxda badan. Waxaan leeyahay gabdhooy, is astura. Maanta TikTok haddaa imaadaan, Ay isqaawisaan, wax faa'iido ah ka helaysaan ma leh. Maanta tintaada soo banaysay, aa soo dhigtay TikTok, aa ka niiniikisay, wax faa'iido ah oo macnaha dad adin aa ka helaysid ma leh. Qofku daawanayan wax faa'iido kale ma leh, inaa iskaa fiirsada maahine. Intaa free wax ku dhiibi lahayd, adoo xalaal ku eh waxaada dhiibo, ma fahanti? Marka gabdhaheena Soomaaliya intaasaa kula tali lahay inay iska dhaafaan. Adduunka ma ogid meeshuu ku dambeeyo, meeshuu sii tagi doono ma ka warhaysid aday. Laakiin waxa aan si fiican usii talin lahaa gabdhaha, waxaa macnaha talada aan siisiin lahay waalidiinta: gabdhihiina meeshay wax dhigayaan, meeshay u socdaan, meeshay u safrayaan kala ogaada. Haddiise dadka waalidiinta u nooleen fidrada ku dhex jirane, waxaan leeyahay si aqliyan u fikira mustaqbalkiina wax u dambeyn doono, mustaqbalkiina ka fikira. Views intaa raadinayseen mustaqbalkiina dhan ha ku weynina, ma fahmaysaan? Marka intaada waxaada meel soo dhigi lahayd, aa qof bini-aadan ah oo adi camal ah asaagaaga public ah usoo dhigi lahayd, waxaada inaad qarsato wax kaa wanaagsan ma leh. Aakhirana wuu ku anfacaa, adduunyana waa ku anfale. Marka intaasaa kula tali lahay gabdhaheena Soomaaliyeed, ma fahantay? Ma fahmaysa? Gabdhaha ugu quruxda badan waxay ka nigayaan TikTok. Marka saasna ma wanaagsano, is astur insha Allah. Waa idin salaama dhammaantiin, bye bye.
Aan si sogootinayna si wada jir dhammaanteena dhammaaday ama tagay. Waa sanad qurux badan. Dad qaar wuu qurux badan yahay, dad qaarna wuu fool xun yahay. Dad qaar yani waxay u ahayd sanad oo ay indhaha ku furteen, dad qaarna waxay ahayd sanad ay ku dareemeen yani murugo iyo ciil iyo waxyaabo badan. So marka waxaa haddan u taaganahay qof walba oo Soomaali oo walaal ah, waxaa u rajaynaa insha Allah wax walba uu ku haminayo inuu yani inuu gaari doono, ama wax walba muraad uu leeyahay oo kheyr ah, hadday shar tahay may, wax walba muraad ah oo wanaagsan oo kheyr oo qurux badan oo aad ku rajo weyn tahay, wax walba noqoto, haddaad talaab aa qaadaysid, haddii mustaqbalkaaga aa qurux badanaysid, haddaa guursanaysid, haddaa maaragtay waxyaaba badan aa ku haweyntahay, familkaaga u qabsanaysid, naftan ama naftaada u qabsanaysid, yani wax kasta oo kuu qorshaysan sanadkan waxaa ku rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Sidoo kale haddii ay jirto sanadka hadda dhammaaday ama dhammaanayo ee 2024, haddii ay jirto dardaaran ahaan ku siina, haddii ay jirto dad badan oo aad yani isgaarteen ama waxoogaa isfahan dar hadday dhacdo, ama isqabqabsateen, ama dagaal ha noqoto, ama xitaa aad qof xamatay hadaynahay, ama xitaa haddii qof aa xamatay ay tahay ay jirto kale, insha Allah waxaa ku leeyahay Ilaah cafis weydiiso. Qof walbana yani haddii aa awoodid qofka maaragtay aad ku xadgudubtay ama aad dhibaateysay, haddii ay jirto waaye, cafis weydiiso. Sidoo kale adigana waxaa niida ka dhahdaa qof kasta igu soo xadgudbay waan cafiyay dheh. So maadaama sanad cusub aa galeen, insha Allah dadka badankiis waxaa dhahan sanad cusub weji cusub, yani sanad walba cusub dadku waxay dhahan isbedelaa sameynaa, kana sameynaa, kana yeelaa. So dad qaarkiis way suurta gashaa, dad qaarkiisana uma suurta gasho. So waxaa ku rajaynaa insha Allah adiga haddii isbedel dhab aa rabtid inaad samaysid inay ku suurta gashaa rajaynaa adaha ye adigaan idaawanaya. Ugu dambeynta insha Allah waxaan dardaaran ama talo ama maaragtay aan bixinaa, maadaama sanadka cusub uu hadda bilow yahay, intaa isdhehaysid sanad dambaa yani wax hadda aa qaban kara hadhow qabanaa ama saanaa sameynaa oo kale. Tusaale waxaa rabtaa inaad hadda samaysid, beri ha sameynin, isla markaas sameey insha Allah duulaa diidin. Waxaa hadda qabanaysid beri ha u dhigin, waxaa beri qabanaysid beri dambe ha u dhigin. So marka insha Allah markastan waxaa idin leeyahay waqtiina ka faa'iidaysta, naftaadana kalsooni badan geli.